Dugsiga sare ee Ilays Secondary School ay wax ka bartaan in ka badan 2000 oo arday ee magaalada Laascaanood ayaa maanta waxaa ka qalin jabiyey in ka badan 70 arday fasalka 12aad ee dugsigani 12aad ee dugsigani. Munaasabadda qalinjabinta oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka ayaa waxaa halka aqoon-yahanka ee gobolka Sool, waxaana halkaasi loogu soo jeediyey waanooyin iyo talooyin ku saabsan ardaydii qalin jabisay. Cawil Cabdulaahi Yuusuf oo ka mid ah barayaasha dugsigan ayaa ka warbixiyey ardaydan qalin jabisay.
Mu'asasada waxbarashada Ilays waxaa aasaaskeedii iyo ambaqaadkeedii iyo samaynteedii iyo dhidib-u-aaskeedii uu soo bilaabmay 2004-tii ilaa 2003-dii. Maanta oo aynu marayno 2016-ka, sida halka inoogu qoran, waa dufacaddii sagaalaad ee ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Ilays. Muddada kooban ee dugsiga sare ee Ilays uu jiray wuxuu soo saaraya dad. Mu'asasada waxbarashada Ilays waxay ka kooban tahay min xanaano, primary, secondary ilaa iyo jaamacad. Waa kudlad isku xidhan oo ardayga ilaa iyo marka uu 6 sano soo gaadhay ee xanaanada la keeno ilaa iyo maalinta uu jaamacad ka qalin jabinayo waxbarasho taxan oo isku xidhan oo tayaysan weeye. Waxaa buddhig u ah manhaj la jaan qaadaya wakhtigan casriga aynu marayno oo tayaysan. Waad qalin bedelateen ee maydaan qalin jebin. Ardayda soo hor fadhiyaan la hadlayaa, xafladda qalin jebinta waa qalin bedelashaynu u bedelanaayo. Waxaad ka qalin bedelanaysaan waxbarashadii hoose, waxaana u gudbaysaan waxbarashadii sare ee higher educationka ahayd.
Dardaaran de waa laydiin dhammeeyey, wax idiin hadhoo dardaarana hadal badnaanuun mooyaane ma jiro. Waxbarashada aad soo barateen waa bilow, waxbarasha waa idiin dambaysaa. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaan idinka codsanayaa kelmad yar. Kelmaddaas waxaa weeye dadkan walaaladeena isdilaya inaynu faatixada u marno, Ilaahay inuu kala qaboojiyo.
Hagaag, qofku hadduu ka fekero maxaad wax u barataa, ma garanaysaa badankiinu baa laga yaabaa inaan dalkayga anfaco sidaad u anfici dee. Waa inuu ku fekeraa bulshada inuu wax kusoo biiriyo. Sidaasoo kale weeye ardayduna, bulshaduna, midna timuhu kaa xiraya, midna cuntadiibuu kuu soo dejinayaa, mid dharkiibuu keenayaa, mid wuu ku daweynayaa, mid waxbuu kuu dhigaya. Sida aan jidhku u kala maarmin baan bulshaduna u kala maarmin. Cilmiyo kala duwan markaa uu leeyahay Professor Cawil Barta waa sax, laakiin cilmiga dhabta ah waxaa yaqaanaa tumaalaha iyo madhibaanka. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu ducaynayaa, u mahadnaqi maaye, mahadnaq waxba matare, idinkana leeyahay u duceeya Cabdisalaan Maxamed Xuseen Tungub. Ha loo duceeyo ninka odayga. Malcaamadii buu ka soo bilaabay ilaa jaamacad buu maranayaa, mana jiro 128,000 ee Dhulbaantee dibadaha joogaa mid intuu qabtay qabtay ma jiro. Isagaa Ilaahay baa inoo soo celiyey, u mahadnaqa. Ninka hoteelka Xamdi dhisay labadaba macallin baanu ahaa anigu. Cabdisalaamna dugsiga sare Ismaaciil Miremerigi la odhan jiray baan ugu ahaa 84-kii. Lodkiisaanu ahaa haddaan isagu fadhiina dee.
Gobbaa soorle, gabay baa murtile, galagal roobaale, giblo iyo cayaar iyo gurbaan faraxna guul baale, guutooyin xoogliyo dabriyo gaalo diriir baale, guri duma xishoodka guriyo gabidna qaad baale, geeriyo dhibaatiyo go'doon gibil tahriib baale, gole laga habaariyo takoor gacalmagowshaale.
Ardada waxaan kula dardaarmaynaa sidii dadkii iga horreeyey ee hadlayba ay u hadleen, ay sheegeen inay waxbarashadooda sii wataan. Waxbarashadu sidii inta in badan laga sheegay meesha ma dhammaatee, waa in waxbarashada la sii wato. Waxbarashaduna ardayay waxay wax tartaa marka qofku uu dhisan yahay.
Iskuulkan aad ka soo baxdeena Ilays la yidhaahdo oo si baaxad leh oo ballaadhan magaalada haddeer wax uga qabta, heer ilaa iyo high schoolka aad idinku kasoo qalin jabiseen, heer college iyo heer jaamacadeed uu hadda u gudbayba. Waxa weeye meel fiican baad nasiibkiina kala kulanteen. Anigu waxaan idinkula talin lahaa inaad waddankiina aaminshaan.
Wuxuu yidhi amuuraha Ilaahay ka badan kun iyo aalaafe, anigoo afjeex buuxsaday, waa qoriga layaha aakaha afjeex haddaad maqashaan, anigoo afjeex buuxsadoo aqalka ii yaallo.
Muddo dheer baad soo dhiganayseen waxbarashada. Waxbarashadu waa isku soo xidhiidhsanayd ilaa iyo dugsigii hoose ilaa iyo dugsiga sare. Qofku wax laga yaabaa inaanu lahayn dariiqyo uu u baacbaacdo. Halkan hadda waxa soo gaadheen meeshii lagu kala nasnasanayey oo uu qof walbi markaa wixii uu doonayay inuu doorto uu aadayay. Wax laga yaabaa inaydaan isku kulliyad aadin.
Anoo ah ardayda ka qalin jebinaysa sanadda 2015 2016, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qalin jebiyo.
Macallimiintii iyo waalidkii soo garab qabtay. Salaama.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan qabsano xaflad qalinjabineed. Waxaa laga yaabaa in aysan dad kale aysan u suurtogelin in ay qabsadaan.
Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.